Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Filimka Jolly LLB 3 aan kusoo kala baxay, saaxiibayaal. Yes, ma rabin inaan daawado soo aan nadiif ahayn oo aan sugtay 2 isbuuc, laakiin hadda filimka af Soomaaliya laga soo dhigay, saaxiibayaal, meel kastuu yaallaa. Asxaabta dhan waa iisoo direen, ustaada waxaa la adig keliya naga dhimane soo daawatan iyo xalay dabcan waa daawanayne, ilaa maanta waa kula aneebsee damacsantaha le Akshay Kumar ma buususa, sababta filimada kaleba ayagoo mugdiya soo daawanayso waa lasoo ordaysay. Waay Jolly LLB 3 dabcan uga hadla adag garaha lagu hela. Marka anna filimka waa liisoo diray, tartiibteeda waa daawada, saaxiibayaal. Hadda inta soo fariisanaya marka Jolly LLB 3 isku daaha ma lahan. Laba Jolly u kala qaybi dhibcaha, afar dhibcood, laba dhibcood iyo laba dhibcood iyo kala sii. Filimka four star movie waa aan iswarsi lahayn. Xitaa qofkii dhaho afar xidig iyo bar waa aqbalayaa, laakiin hal midaa ku diida oo keliya: first hourka sida jimcadii dhahnaa run aheyd oo qolooyinka reviewga sameynayeen oo dheheen halka saac hore xoogaa 100% ma fadhiyo, taasa xaqiiqa. Laakiin kala bar markii filimkan la gaaray indhaha kama ka qaadi karta. Absolutely, waxaa waaye meeshaas waxaan ku siibo saddex xidigan ku siibo. Caadi maaha filimka. Calaayata xaal, Akshay Kumar, Arshad Warsi, shactiro, musuq maasuq, sidoo kale iska dawareeg, madax adeeg, emotion, bini aadanimo iyo kiiskii maxkamadda iyo laba abukaato xifaaltamayan yaar odagiyaa ka darnaa. Laakiin Saurabh Shukla maa la dhahaa oo dabcan meesha fadhiya maxkamadda fadhiya bidaaraha. War filimka film waa dhaafay allele experiencega. Marka mar labaadna waa ku ceshan doonaa for sure, reaction labaadna waa ka sameyn doonaa markaan asoo nadiifa. Laakiin markaan garaa ligaal waxaa le filimada kale ayagoo mugdi waa daawanaysee, waay kana uga soo hadli la-de. Waa kana asxaab badan iisoo direen. Marka waa soo daawaday, saaxiibadii iisoo direen waa mahadsantihiin. Muuqaal ahaan waa la daawo karaa Jolly LLB 3. Dhankeyga aniga waxaan siiyay calaaya taxal afar xidig oo aan isku dah lahayn, one of the best sequels. Dhawaana waan ka warqabnaa filimkii qayb labaad laga sameeyaba waa banjaray ama waa bariiqanaya. Haddii aan noqoto Housefull 5 oo taxana ah, Housefull 5 markuu soo gaara fashil noqday. Raid 2 waa ka warqabnaa, waa socon waaye. Dhadak 2 xitaa asoo good movie ganacsi ahaan waa socon waaye. Kan ganacsi ahaanna waa soconaa, filim ahaanna waa igu socda maahane faleeba camal igu socday. Waxaan rabaa hal point inaan ka dhawaajiyo Akshay Kumar. Waxaan leeyahay ninkan insecure maba ama cabsado, credit aad u macaan uu leeyahay, sababta Arshad Warsi dhammaadka filimka space la siiyey in kiiska uu soo gabagabeeyo, asiga uu maxkamadda ka hadlo, garta uu gooyo, si emotion u hadlo. Akshay Kumar libinta qeybaha ugu dambe Arshad Warsi siiyey. Marka superstarada qaarkood ma ogolaanayaan nin level ahaan ka yar oo filimka la wado oo atoora labaad ka ah inay ultimada ay ku wareejiyaan soo xiritaanka filimka, laakiin sida lagu soo xiray waxay ka dhigan tahay qeyb labaad uu leeyahay, very emotional kusoo xirmay. Arshad Warsi dialoga maxkamadda uu ka dhaho la siiyey spaceka Akshay Kumar uu siiyey uu kiiska uu ku xalinayo caadi ma aha, saaxiib yaal. Akshay Kumar waxaa meeshaas credit weyn ku siiyey aniga sidoo Arshad Warsi space u siiyey. Laakiin sida guud filimka Akshay Kumar hogaamiye ka ah waqti aan xitaa Arshad Warsi waxaa jirta marar uu filimka maqaya Akshay Kumar uu ku jiro, laakiin as long as Arshad filimka uu soo galo, odaga cagta cagtaa loo saar, lagama liito. Labadaba equal performance waa sababtaan u dhahay. Marka Jolly laba dhibcoodaan siiyey, Jolly kale laba dhibcoodaan siiyey. Labadaba ma aysan inii jamin performancegooda, laakiin odaga bidaaraha xaakimka ee maxkamadda jooga filimka cusbadiisa waa haddii filimka asi laga saari lahaya meel cidla kusoo istaagi lahaa. Marka waa brilliant movie House iraade filimka Jolly LLB 3. Maxkamadda kiiskiisa ninkay u doodayaan dabcan beeraleyda dhintay, sidoo kale dabcan xaaskiisa Seema Biswas dhibaatada ay qabsay u garab istaagayaan. Marka hore labada Jolly daraf ahaan labada meel ay kala joogaan, sida ay dabcan markii dambe isku soo dhawaanayaan, aragtida ay qabaan. War filimka caadi ma ahan. So many issues waxaa ku jira, arrimo badan related leh ee beeraleyda ka hadlayo. Qofkii dabcan beeraley ama dabaqada dhexe ee dabaqada hoose ah filimkaas uu iska dhex arkaa, nolosha caadiga ka dhex arkaysa, dhibaatooyinka dadka dabaqada dhexe haysto, dadka powerfulka lacagta haystaan, dhaqaalaha dabcan haystaan, siyaasadda galaangal kule, sharciga gacanta ku haystaan, sida waxay rabaan u samaystaan. Calaa taxaal film waxaa well connected human being aad dabcan qofkas iskula xiriirin kara markaad daawanayso. War Akshay Kumar, Arshad Warsi yaaqay, cimaamadu waa idinku tuura. Kan asoo hadhowne oo high quality definition markii lasoo gelisho meesha noqoto Amazon ama Netflix ama Jio Starna ama Zee Studio, mar kale isku imaan doona macaanidiisa kamaba idaynayaba Jolly LLB 3, laakiin waa kusoo raaxaystay. What a funny funny movie waa. Fiira shactir uu leeyahay, very emotional wuu yahay, haddana mowduuc xasaasina uu ka hadlaa, kiiska maxkamadda, abukaatayaasha dabcan se u kala duwan yihiin, odaga meesha jooga dabcan jaanibka dhinacu asagana taagan yahay, sensitive issue beeraleyda, sida common factor waxyaabaha qaar kaga midaysan yihiin, awoodda kale ee jirto dhanka sharciga iyo sidoo kale dabcan hantida ninka haysto odagii Gandharaj maa dhahay dabcan oo odayga dabcan ku jira filimkii Ajay Devgan xitaa Maidaan ku adkeyn laadarka matalaya. Odagaasna door culus oo qaata laadarnimadiisa, very impactful. Maraykanka imaanaya warshada dhulka inuu ka samaysta rabo, asna kaalin uu qaata. Marka so many issues filimkan isugu keenay, si fiican loo karkariyey. Waxaa well credit directors kale filimkan sameeyey dabcan iyo dhammaan jirayaasha kasoo muuqda ma kala liitaan. Marka filimkan yaanan lagaaga sheekeenin Ku daawo xataa shucaa shucaa isku daawo, shucaa xataa maaha, maa la daawo karaa, laakiin high quality maa inay dhankeyga. Afar xidigan sii soo daawada, saaxiibyaal. Jolly LLB 3 ana u baahan iga dhamaadaya. What a movie! Haddana qayb afaraad aan sugan doonaa hadduu Alla idmo. Intaasaan kaga gudbaa. Marka isla sidoo kale Jolly ama ha ciyaaraan India iyo Pakistan ama India Ingiriis cricket ha ciyaaraane, maanta hore Akshay Kumar dabcan sii qaraab taageerayaashii, sababta ah waxaan caadi ahayn uu sameeyey. 25,000 oo tigido per hour gaaray. Subaxdii wuxuu kasoo bilaabay 10,000, 15,000, 18,000, 20,000, 22,000, 25K, intaasaa la iibsaday dabcan sida muuqato. Saa darteed marka filimkan waxaa le Axad wuxuu qaatay very strong. Haddii aysan jiri lahayn fiidka caawa ciyaarta la daawanaya India Pakistan cricketka ah, for sure filimkan 30 crore waa gaari lahay. Hadda 22 crore ku istaagaa, taas xataa brilliant. Maanta qiyaastan qabna waxay ahayd 18, 20 uu gaaraa, sababta waxaa la galabka wixii ka dambe hoos u dhac uu sameynaa, laakiin subax iyo galab iyo fiidkii intay ciyaarta ka bilaabanaysaba Jolly si brilliant loo iibsaday tigidka. Weliba waxaa dadka qaarkood oo aan daawan fiidkii Isniintay ka caawin doontaa inay dabcan working day uu filimka si adag u gadmo. Marka Akshay Kumar, filimkaagan ani four starna waa siiyey, ganacsi ahaanna waa socdaa. Hitkaaga saaxiib qabso, waxaa awalba hit kaa badnaaye, super hit ku gaara ka nasiibkaaga. Marka Jolly LLB 3 waxaa weekend waxay ka dhigantahay 52 crore meelahaas ayuu keenaa. Marba haddii Axadiisii 22 crore dabcan la leeyahay chance oo ku gaari kar uu haystaa oo Sabdii ka ganacsi badan, iyadoo ciyaartaas cricketka ay jirtay. Beriyaan soo qaadan doona insha Allah ganacsigiisa markii shabakadaha kala duwan soo daabacaan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Warnimayo ninkii Dhanush, ani Dhanush ma necbi saaxiibayaal, Dhanush taageeraan u ahay. Idli Kadai shalay xalan waa arka goosgooskiis, waxaa raba inaan ka hadlo ilaa amarkiis mawaadiicda kale ala tagaan. Maantana same like that, waxaa waaye xilli hore muuqaal idin soo duubay, waxaa ila tageen mawaadiicda kale, laakiin Idli Kadai goosgooskiisii waa filimkii Jaat oo sanadoo dhahay cuntada laga daadiy camal raaligelin bixi bilcagsi loo dhigale. Waa sababto eh ninkan tuulu kasoo jeedaa, aabiis xitaa wuxuu keenaa makiinad cunta lagu shiiday, wax dhan adduun lagu samayso. Odaga wuxuu dhaha: "Waxaas ma jeclani, gacanteyda inaan shiidkayga qaato, wixii ku shiitaan jeclo, dhadhanka cuntada meeshaasuu leeyahay." Dukaan yaraa isaga furan. Dhanushkii ciddi waa kasoo tegayaa. Nin wuxuu Arun Vijay la shaqeynaa, hanti leh oo warshado la shaqeeya, businessman ah. Wuu kasoo tegayaa si uu dib ugu laabto aabihiis, dabcan rayidis u rumeeyay iyo tuuladii uu tagayaa, cuntadii caadiga farsamadii uu galaa, gacanta ku walaaqana wixiisii. Arun Vijay cadow ku noqonayo. Goosgoos oo waxaa waaye very emotional. Reer Tamil waxaas ordufayaasha adduunka u jecel cunto cunto iska dhex arkaan, sababta waxaa laga hadlaa cuntada asalka ah iyo miyiga wax ka macaamale. Si kastoo loo hormaro, asalka lama iloowaad. Riyada aabihiisu ninkaan marka kusoo laabanaa, dukaankii aabihiis u furnaan jira loo furanaa, meeshana ka ganacsana uu leeyahay. Arun Vijay wuxuu leeyahay: "Ma jirta, anaa ila shaqeynaysaa." Conflicta meesha ka imaanaya. Marka kolley qoftiin waa ku jirtaa Nithya Menen oo well talented eedo kaalinteeda qaata. Marka Idli Kadai 1da bishuu soo baxa October, bal aan sugano waxa uu la imaan doono, laakiin goosgoos yaro macaano wuxuu ahaa bell oo ah dhankayga waa ka hela, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa filimada Lokiya Chapter 1, Mirai, Kishkindhapuri iyo sidoo kale Kika Little Hearts, Telugu iyo Koonfur Hindi ganacsiga ee sameynaa, xilli Lokiya Chapter 1 uu noqo taariikhda filimka Malayalamka ugu lacagta badan. Macsalaama le L2 Empuraan. Maqaal waxaa kasoo casaanay kadibna xogta ay T2B kasoo dabcan isla eegaynaa. Filimkan waxaa iskale ninka odagaa dabcan iskale sidaan ka warqabno Dulquer Salmaan. Sidoo kale tana Kalyani Priyadarshan waxay ka tahay atirisha koowaad ay ka tahay. Lokiya Chapter 1 waxaa waa triple feat ayuu gaaray, 24 maalmood ku qaatay inuu garaaco filimkii Mohanlal uu sameeyey ee Empuraan in laga sara maro. Mashruucan, saaxiibayaal, waxaa leeyahay hadda industry hit uu noqday, sababta 100 crorena Kerala uu kasoo xareeyay, 100 crorena wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamka kasoo xareeyay. Meeshaas wuxuu ku maraa 200 crore, 50 crore ilaa 60 crore, 70 crore intuu udhexeysan wuxuu ka keenay rest of India, intii India inteeda kale. Saa darteed marka filimkan pan India blockbuster noqday, saddex darajo ayuu gaaray sida diiwaan gashan Kerala iyo home marketka iyo overseaska, meel walbo filimka milestone ka gaaray. Marka waxaa le gabadhan lagu magacaabo Dulquer Salmaan filimkeeda wuxuu gaaray darajo aan innaba caadi ahayn. Waxaan sugan doonaa marka filimkan si uu socon doono iyo halka uu gaari doono. Remarkable performance uu sameeyey waqooyiga America, Middle Eastiga, Europe, Australia, gudaha Hindiya. 24 cisho 271 crore ayuu soo xareeyay. Shabakada Sacnilk ay ku dhawaaqeen inuu gaari karo 300 crore, waxay ku xiran siduu usii gadmo toddobaadkan soo socoto. Sacnilk waxay le marka L2 ama Empuraan waa laga tilaabay oo 258 crore, 260 crore meelahaas soo xareeyay. Adiga hadda 268 crore, kana 271 crore, saasaa looga tilaabay Empuraan sida Sacnilk ay leeyihiin. Dhanka T2B markii aan firina filimka Lokiya Chapter 1, 24 cisho waxay ku sheegeen ganacsigiisa guud worldwide gross inuu marayo 270 crore iyo bar. Labada dhinacba waa isku raaceen, Sacnilk iyo T2B labadaba, in L2 laga sarmare. Lokiya Chapter 1 sidaas wuxuu ku noqon taariikhda filimka Malayalamka ee sameeya kan ugu lacagta badan. Shareka laga helna waa 118.60 crore, iyadoo 27 crore lagu iibsaday, lacagtiisii dib uu soo celishay. 91.60 crore faa'iida laga helay. Kan waa industry hit ama all time blockbuster. Maalinkiisii 24aadna ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu soo xareeyay 5 crore ayuu keenay.
Filimka Little Hearts aan soo qaadano oo Telugu laga leeyahay, youtuberka Mouli lagu soo caanbixiyay. 16 cisho weli filimkan wuu iska qaraabanaa. Telugu wuxuu ka keenay 26 crore ganacsigiisa guud. 16 cisho filimkan wuxuu maraa 36.90 crore. Waxay u badantahay 40 crore uu ku istaagi doono filimka Little Hearts. Haatanna qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 19.65 crore. Marka hore 3 crore filimkan lagu iibsaday, lacagtiisa dib intuu usoo celishaa 16.65 crore faa'iida laga helay. Quadruple blockbuster, afar laab ayuu blockbuster noqday maalinkiisii 16aad. Weliba filimkan wuu sii gadmaa Little Hearts, maadaama 1 crore uu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Dhinaca kale aan soo qaadana Mirai oo Teja Sajja hogaamiye kay, asigana 9 maalmood ayuu filimkan sii maraa ganacsi ahaan. Markii aan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 60.80 crore, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna uu maraya 115.75 crore. Waa iska 116 crore ayuu maraa filimka lagu magacaabo Mirai. Dhinaca kaleetana qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen ku dhawaad 64 crore. Marka horena filimkan 37 crore lagu iibsaday, lacagtiis dib intuu usoo celshaa 27 crore faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday huge blockbuster, saaxiibyaal. Maalinkiisii sagaalaadna filimka lagu magacaabo Mirai ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 8 crore ayuu keenay. Kishkindhapuri, Bellamkonda Sreenivas filimkiisu hit waa ka tagay, hadda super hit kusii socdaa. 9 maalmood Telugu wuxuu kasoo xaray 16.40 crore, worldwide grossna wuxuu maraa 20.91 crore, waa iska 21 crore. Filimkan waxay u badan tahay 25 crore oo ku istaagaa, sababtoo toddobaadkana ugu dambeysa filimada inay sii gadmaa. Wixii ka dambeeyo filimka OG Pawan Kalyan la wareegi doono. Saa darteed hadda 21 crore maraa, shareka laga helna waa 11 crore, ayadoo marka hore filimkan 10 crore lagu iibsaday, lacagtiisii wuu soo celiyey, 1 crore faa'iida laga helay. Hadda waa hit dhammaystiran, wax kastoo kusoo darso super hit ay ka caawin karta inuu gaaro. Filimkaana, saaxiibayaal, maalinkiisii sagaalaad ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 1.25 crore, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Akhyaare, muuqaalkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.